Ilaahay ee nebiguu ku riyooday. Kadib Caysho gurigoodii iyo faamilkoodii buu u tegay iyadoo iska ciyaaraysa. Okay, waxaana dhan waa xadiis Bukhaari ah oo saxiixa. Wuu ka doonay, wuxuu yihi Ilaahay baa yidhaahday, Ilaahay baa i tusay oo yidhaahday Caysho waa inaad aroosto oo iisoo risaalowday. Okay, so haddii Ilaahay uu qof kasta oo haweena uu wanaageeda iyo maaragtay fiicnaanteeda iyo kalgacalkeeda iyo wixii wanaagsan haddii Ilaahay og yahay, sabab ilmo 6 jira nebigu ku walaalo wuxuu jiray
Waxaas dhan waxaa ka horeeya, runta baa kuu sheegaa, waxaas dhan waxaa ka horeeya inta isweydiin lahayd ah ka murmi lahayn yaa. Marka hore waa inaa aamintaa yaa addoomahan iyo dadkan dhaqdhaqaaqayo neneefsanayo adduun kor saaran inuu Ilaahay abuuray, aysan xidiga ahayn, aysan xidig ka imaanin. Inta waxaa la dhahay alifbeetada Qur-aana laga sixin, Baqra kama saxmo. Yacni halkaas ah waxaa aaminsan tahay in mataqaanaaye ii sheeg
Aniga waxaan ka hadlaya Scientific baan ka hadlaya, aniga waxaan ka hadlaya physics baan ka hadlaya, aniga science baan ka hadlaya.
loo kala sugay.
Markaan saa ku leeyahay, laakiin sida kale, okay, laba qofaa iska keen dhalay.
lagu Haye.
Saasna waan aqbali karaa. Laba qof kasta qofaa iska dhalay.
Yaa ku dhex abuuray ubadka?
Xaajiya huno.
Yaa ayaga abuuray? Yaa mataqaanaa ubadka calooshooda ku dhex abuuray? Hooyada sidee 9 bilood cunuga meesha ugu jira? Ii sheeg. Labada qof, okay, laba qofaa iska dhalaa tiri. Labada qof cunuga babyga hooyada caloosheeda 9-ka bilood ku jiraya oo bartas lugaha, gacmaha, madaxa, xudunta, meel walba lagu yaa samaynaya? Yaa waaye shaqadaas cidda samaynaysa? Yaa waaye? Miis weydiisay? Not science. Science maaha, abayo.
Waa science.
Siduu saynisku yahay? Ii sheeg.
Okay, waxaad ii sheegtaa Ilaahay wuxuu ku dhahay ugxanta ragga xaggee ka imaadsadaan? Ilaahay uu Qur-aanka uu ku sheegay.
Oo raggaanu yaa abuuray? Ragga yaa abuuray?
Maya, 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 abuurista dhaaf. Ugxanta laftigeeda xaggee ka imaadsatay?
Ragga yaa abuuray? Ragga laftirkooda, ninkii naagta isku tagayo oo ilmaha iska dhalaya, yaa ayagaba saasoo kale tallaabaa iskugu tagto oo ilma iska dhashaye, yaa abuuray bilaadankan? Yaa abuuray?
Ilaahay Meel buu idhaahday ugxanta way ka imaadsatay farta xaajiya. Xaggee ka imaadsatay?
Maya, waxaa maa abayo daani su-aal walba oo markaa su-aal ku weydiiyo, su-aala iigu jawaabaysaa. Mawduucaana rabaa marka horeeto inaa jawaab u helo.
Soo kii feministiga uu ku anfici waayo marka?
Ka feministiga waaba soo gabagabaynaba.
Ma ka jawaabin.
Kan feministiga waa dhaqanaan ku yidhi, waxaa dadka uga soo horjeedaan ee diiniya ma aha.
Ana waxaan ku dhahay 9 jir in la guursadaa dhaqan maaha, waa diin baan.
Qofka Haweeneyda xaquuqda iyo wax walba ee siisa haddii lagu dhaqmi lahay 100% hadday Soomaali ku dhaqmi lahayd, feminist anaga nagma dhex abuurmi lahayn.
Okay, feministiga ma ku dhahaayo dadkan yaa waaye?
Fiir, waxaan kuu sheegayaa, feminist waxay kasoo horjeedaan gabar yaroo la kufsanayo. Diin Islaam miyaa ogolaatay gabar yaroo la kufsanayo? Ma
Waxaad ii sheegtaa meesha, okay, halkaa u kaadi. Waxaad ii sheegtaa, farta xaajiyey, hal aayad, hal kelmad ama hal xadiis, ama daciif ha ahaado ama saxiix ha ahaado ama Bukhaari ha ahaado, oo kelmadda kufsi oo aan guur ku lifaaqnayn ii sheeg oo Ilaahay uu magacaabay ama axaadiista lagu sheegay. Waa kow. Labo, waxaad ii sheegtaa meesha oo lagu magacaabay xuquuqda caruurta oo keliya oo caruur ah, wax kale aan raacsanayn. Labadaa ii sheeg.
Dhegeyso, aniga haddaa gabar islaama ahay oo diinta Islaamka aaminsan haddaa ahay, ya macnaheeda maaha inaan shiiq ahay oo 100% mataqaanaaye wax kasta korkaya.
Why did you maxaa u baran weyday? Maxaa kaa celinaya?
Adoo hadeertaan maxaa u baran weysa before intaadan diinta iska bedelin?
Waa bartay.
Noo sheeg adi. Ma aqaaniyaa ku dheh, ma aqaani.
Jirto.
Aqoontii kamid tahay.
Ma jirto.
Haye.
Ma jirto. Ilaahay weligii ama axaadiis oo daciif ama rasuulka sunnadiisii iyo xilliguu noolaa laguma sheegin kufsi weligeed. Luuqadda Carabiga amba diinta luuqadda Carabiga ku qoran tahay weligeed laguma sheegin xukunkeedu. Xitaa haddee lacalla hadday dhacdo ma sheegin. Ninkaagu hadduu ku kufsado, xitaa ninkaad arooska iyo guurka la martay, diintu ma sheegin. Ilmo yar haddii aabihii amba faamilka uu qof ka mida kufsado ma sheegin.
So
Dhegeyso, ani aad hadda caawa dood dheeraan dhex martay, fiiriya.
De waa la meereysatay, walaalo, waa la meereysatay.
Meeres Maaha, adiga si bareera cad ah ayaa waxaa u beeninaysaa kalaam kastoo Ilaahay yiraahday, mataqaanaaye, awoodda Ilaahay.
Hadda aniga waxaan ku weydiiyey, farta xaajiye.
Maya, hadda Ay si hayga dhex gelin, marka hayga dhex gelin. Awoodda Ilaahay beeneynaysaa, Ilaahay inuu mataqaanaa addoomadan koon ku abuurtaa beeneynaysaa, mataqaanaa ubadka caloosha galaya inuu Ilaahay mataqaanaa geliyo ku abuuro oo meesha 9 bilood ku hayo ku xafido ayaa wixii dhan yacni negative, subxaan Allah.
Ana waxaan ku yidhaahday bal halkaa ilmaha ubadka lagu
Ilaahay baa challenge gareynaysaayo negative Ilaahay dhanaaba aadan aaminsaneyn. Sidee markaas aniga ada iskugu waafaqnaa marka hal su'aal yani wax sidee iskugu waafaqnaa?
Bal farta xaajiye huuno Huuna qurxey huuno, bal ilmahan ila dhalaayo iyo sida loo dhalaayo iyo quudinta iyo aan u tagno.
Haye, kusa.
Ugxanta ragga xaggee ka imaadsatay? Ilaahay meel buu sheegay, laba meel buu sheegay, xaggee bay ka imaadsatay?
Noo sheeg adig.
Ma Ilaahay haddaad og tahay uno waxaad tiraa waa ogahay.
Haddaa muslimtaa macnaheeda maaha wax dhan inaa wada taqaanid.
Okay, Ilaahay wuxuu dhahay feedhaha iyo dhabarkay ka imaadsataa.
Noo sheeg. Haye.
Maanta haddaad dhakhtarka aadsatid oo nin haddaad qabtid oo aad kaxaysid oo la saaro, ma daragtay, MR-ka la saaro, waa arkaysaa ninkaaga biyihiisu halkay ku jiraan, waa xiniyihiisa. Ilaahayna muxuu yidhi? Feedhaha iyo dhabarkay ku jiraan. Totally waa been.
Ninka markuu socdo ma biyaha ka da'a?
What do you mean?
Su-aalaa ku weydiinaya, ninka markuu socdo biyo miyaa ka da'a? Ninka markuu caadi u socdo ama shaqaynayo ama caadi iskaga socsocdo biyo miyaa ka da'a? Su-aasha iiga jawaab.
May.
Xaggee ku keydsan yihiin marka biyaha?
Xiniyihiisa.
Xaniya maahan, dhabarkay ku keydsan yihiin lagu sheegay.
Adiga ma aragtay?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Meesha caawo maskaxda dhanaaba i guri rabto.
Maxaa dhacay?
Huna Malyune, waa ku salaamay.
Una waan kaa qaaday, see taha? Fariidaas yartaa waan jeclaha.
Fiican huno. Waa waa kaa cabsanaya inaan ku dhaho maa Malyuun.
Aad baan kuu jeclahay. Maamada iga daa, ma jecliye.
Haa. Waa arkay, waa arkay, update baana waa kula socdaa maalmaha.
Abaaye dheh. Aa huna, maasha Allah, soo dhawow, gabar yaroo fariidaa tahay, ii noolow.
Mahadsanid huno. Maxaa samaynaysiin huno? Adigana waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday baay. Waxaa sameynayna game baa isla ciyaarayna ani.
Xasano gurigii aa ku dumay.
Ani abaayo Malyuun baa game isla ciyaaraynay. Fartaan arkay, waan soo qabtay.
Annaga meesha waxa ka doodayna ma taqaanin mawduuc aad iyo aad xasaasi u ah gabadhan.
Hee. Maxaa weeye?
Yani mawduuc diina ka doodayna.
Warshaashada maa garaacdaan? Maxaa qalashada garaaca?
Okay.
Waxay tiri bilaadanka dhanba wuxuu kasoo askumayba xidiga.
Yeah.
Taas waa saynis, walaalo.
Xidigahee magow cirka ku yaalay?
Madaxa ay xanuuna, madaxa ay qarxi rabo.
Maya, taas maaha. Xidigtaa waa cirka, taas maaha.
Wallahi bilaadanka oo dhanba xidiguhu kasoo askumay tiri. Xidigahaas baa cabaar la keydiyey, kadib baa waxaan dhan laga sameeyey. Adaa ku taala, waan daalay anisan su-aal walba maanta oo dhan iskugu dirqinayo.
Walaalo, kaa saynis waaye.
Abaayo Malyuun, ka jawaab su-aasha.
Huna Malyuun, ka jawaab. Madaxa ay xanuunaane, wallahi billahi tallahi.
Qofka waxaas yiri waa kee?
Waa fariidaada de.
Quruxlaydayda.
Quruxleydaada.
Horta soo Yurub
Walaa caa waxba ini dhaafay, quruxleydaada waaye wax saa dheh.
Horta soo Yurub ma joogto? Xaggee degan tahay? Sweden sama deganid?
Norway.
Norway baa degan tahay. Waxa lagu cayrcayrsadaa waa gardarro. Ah, waxaad fartaa doonto qor. I love you, yes.
Love you too, honey.
Ah, Because meeshay joogto ma taqaanaan. Marka leave me alone, gabadha yarta ii daayay. Quruxley, ii soo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Anuu xisaabiyaanahay, waxay doontay dhahaysaa.
Maxaa la qaylinaysa? War anigu qofna ma xukumo.
Waxaad tirahdaa huna malyuni, waxaad tirahdaa sayniska ma aamini karnaa? Yes, we can.
Qof kasta wuxuu doona ha aamino. Annagu waxaan aaminsannahay. Midda kale, Soomaalida dhibaatada in haystaa idiin sheegaya keliya. Horta hore qurbaynu joognaa. Qurbo markaanu joogno, dhakhaatiir baan u tagnaa, iskuullaan aadnaa. Qof walbaba waxbuu buu belief garaysan yahay. Ma ka hadashaan, ma diid. Weligaa dhakhtar inta u tagtay, "Maxaa belief garaysan tahay? Maxaa tahay?" Weligaa maad oranin. Macallin iskuulka kuu dhiga ma weydiin kartid. Qofka Soomaaliga ah waxaad ku weydiinaysaa, "Maxaa haysataa? Maxaa qabataa? Maxuu yahay? Maxaa aaminsan tahay?" Maxaa kaa galay? Guri way degan tahay, lifekeeday haysataa, halkaasay timid, game baa lala ciyaarayaa. Waxaa isugu timaadeen keliya ka wada hadla.
Aan kaa dhex galahe, aan kaa dhex galo.
Faarag
Haddii mawduucaas ayada ee rabta ka hor in laga doodo, hayaa qasbay.
Maya, Ani waxaan keenay su-aal baan walaasha isweydiinay, Farta Xaaji, oo ahayd: ma feministiga ayaa diinta Islaamka kasoo horjeeda mise diinta Islaamka ayaa feministiga kasoo horjeeda? Keebaa kee kasoo horjeeda?
Horta diinta Islaamku, horta feministigan la sheegayo, ma u malaynayo qof madow xataa inuu heli karo. Waa wax dheer, waqti dheer laga soo waa dad generation by generation by waxaan isku dhedhejinaya ad arkaysaan. Maba gaari karnaba inagu haddaan nahay Soomaali, Afrikaanku maba gaari karaba. Waa dad long term, long term, long term laga soo dadaalay weeye. So annaga waa ani waagaan soo baxay waxaa la oran jiray waa feminist. Waxaan feminist ka ogahay ma jirto. Marka runta idin sheego, qof Soomaaliya wax ka ogaan karana ma lahan. So Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Lakum diinukum waliya diini." Laguma oran Soomaali diin kalama qabsan karo, laguma oran Soomaali Muslim buu wada noqon karaa, laguma oran. Marka in la isnaco ama la isku fiirfiirsado ama la is maarata xagxagto, waxaa ka qurux badan qof walbaba qofkaani hadduu Soomaali yahay, stickerka kuma dhegana Soomaaligu inuu 100% Muslim noqdo, inuu gaal noqdo, inuu atheist noqdo, inuu wax kala noqdo, inuu Buddhist noqdo, inuu Jew, wax uu ku qoran yahay male. Waa human being. Marka waxaa fiican inaan laysqodqodin oo kan kale oo wax
Laakiin aan kaa dhex galo, habra, kaa dhex galo, feminista iyo diin.
Habaryar ma ogoli. Abaayo, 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 abaayo idheh.
Haye.
Farta.
Abaayo.
Farta, abaayo idheh.
Haye abaayo Milyuun ayaa kaa dhex galo, i dhegeyso. Feministi iyo diinta Islaamka, yacni diinta Islaamka gabadha muslimadda ah wax walba ee xaq u leedahay way siisay, laakiin feministiga waxa uu kasoo horjeedo waa dhaqanka Soomaalida. Soomaalidana 88% diin maaha waxa lagu dhaqmaayo, waa dhaqan, dhaqankaasoo dumarka liidaya. Feministina mar walba dumarka inuu kor usoo qaaduu rabaa, ma fahmaysaa? Soo marka feministiga diinta haddii sida mataqaanaa sug hal mar abaa, iga dhex gelin.
Adiga adiga farta adiga farta xaajiye waxaa rage baa samaynaysaa huuna.
Ha iga dhex gelin, hal mar isug. Sida diintana fartay hadday Soomaalida 100% ku dhaqmi lahayd, yaa feministi Soomaali, horta feministi meelo kaleu ka imaaday, laakiin annaga dhexdeena mataqaanaa fikirkaas ma aamini lahayn. Ee annagii Soomaali ah, anagoo Muslim sheeganayna, ayaa waxaa ku dhaqmaynaa dhaqamo hore iyo caadaada hore oo mar hore laga soo tegay, which is dumarka in la liido. Adigu dumaraa taa, aamus. Adigu dumaraa taa, saan yeel. Adigu dumaraa taa, kama qaban kartid. Taas diinta Islaamka kuma oran. No, meel ay kugu dhahda ma jirto diinta Islaamka. So feministiga lagu sheegaya waxyaabahaasuu kasoo horjeedaa. Diinta Islaamkana waxyaabahaas oo dhan way ogashahay, xaquuq bay siisa dumarka. Yeah.
Feministiga kuma dhahayo ninkaaga amar.